Waxay muujiyeen in shacabka ay bannaanka u taagan yihiin nimankan cadowga khawaarijta ah sida laysaga dhicin lahaa, garab istaagna ay u muujiyeen ciidamada guusha qaranka ay noo soo hoyay. Runtii galabta in ay yidhaahdaan reer Boondheere hambalyo guusha ciidanka qaranka wax sahlan ma ahan. Shabaab haddaad ogeydeen shacabkaoo ka dhudhuumanaya ama shacabkaoo ka cabsan jiray, maanta reer Boondheere waxay leeyihiin Shabaab wax la dhaho ma jiro. Shabaab waxaa ka weyn cududda iyo awoodda shacabka. Reer Boondheer waa mahadsantihiin. Sunnada galabta ay meeshaan ka fareen reer Boondheere, waxaan rajaynaynaa degmooyinka kalena inay qaadan doonaan, ay ku dayan doonaan. Wax la yidhahda Shabaab inay jirin, gabalkoodu dhacay, waqtigooduna sii dhammaaday, reer Boondheerena ay biyo raaciyeen. Mar kale waxaan rabaa inaan hambalyo diiran halkan hawada oga mariyo guud ahaan xoogga ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Cali bin Abi Daalib iyo Khaalid bin Waliid, kuwaasoo dib u xoreynta ka wada deegaanada iyo gulufta yar ay ku hayaan kooxaha khawaarijta ee horarka ah, shacabka u diiday hoydka iyo hayaadkaba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin ciidamada qaranka, guusha aad ka soo hoydeen ee ugu dambeysay degmada qadiimiga ahayd 15-ka sano ay ku naaloonayeen inaad tidhaahdaan Shabaab beentiin waaye, shacabka ma sii dul saarnaan kartaan. Waa mahadsanyihiin ciidamada qaranka. Reer Boondheerana inay xafladan ku weyneeyaan, ay nagu yidhaahdaan waxaan u dabaaldegaynaa, garab istaagaynaa guusha ay soo hoyeen ciidanka qaranka, ayaguna inayna xasuusiyaan, waa ku mahadsan yihiin shacabweynaha reer Boondheere, guddoonkooda iyo guud ahaan gobolka, maamulka gobolka Banaadir. Waxaan leenahay sunno fiicanaad jiyeyseen. Annagu haddaan nahay xukuumadda dan qaranne, sidaad og tihiin tiirka koowaad ee xukuumadda waa dib u xoreynta iyo sugidda amniga dalka. Tiirkaasaa naga go'an, kaasaan hadduu ilaa yaraada ku shaqayn doonaa ilaa aan ka hubinno Shabaabka ugu dambeeyo Soomaaliya in laga ciribtiro, kan ugu dambeeyo la dilo, hadday soo dhiibaanna la yidhaahdo nolol iyo hooy ka fiican wixii ay ku qaldeen dhallinyarada inaan siino. Annagu haddaan nahay wasaaraddii dhallinyarada, waxaan aad mar kale aan rabnaa inaan baaq halkaan oga dirno dhallinyarada la qalday, kooxdaas khawaarijta ah, magaca dhallinyarada, magaca diinta, magaca Soomaalida, magaca Islaamka suurad xumaynayo, inaan dhahno waa beentood. Waxay haayaan diin ma ahan. Diintu saxda ah waxay idinka jirtaa dowladnimada iyo nabadda iyo dhaqanka suuban ayay diinta saxda jirtaa. Shabaabka kuwa la jooga waxaan leenahay ka soo baxa, dowladdiina iyo dadkiina isku soo dhiiba. Kuwa ku harana ee diidana waxaan leenahay waxaa idinku filan guul, maxay too ciidankeena xoogga qaranka insha Allah idinsoo cagmarin doona sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa inoo ballan ah Shabaaboo dalkan laga xureeyey, waxaa inoo ballan ah Shabaaboo dalkan iyo khawaarij laga waayo amni ah. Inta yaroo dhimane ee magaalada kusoo farxatana waxaa ku filanba dadka shacabka reer gobolka Banaadir ee ugu horeeyaan ee reer Boondheere galabta yidhaahday Shabaab gobolka Banaadir ma kusoo dhuuman karo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyey hambalyada kadib, kooxaha yaree danaha siyaasadda ka fiirinayo ama ragga siyaasiyiinta isu sheegayo ee ka raadinayo mataqaanaa waxa yaro oo ama furimaha ka dhaca ama ciidamadu markay dagaal sidiisa marka lagu jiroba sidiisaa wuxuu yahay dagaalka guul ama geeri. Shabaabkii 5 sano ka hor magaaladan maxay toole canshuuraha ka qaadanaya, Shabaabka 5 sano ka hor degmooyinkan siday raba ka sameynaya, furimo u ahayd sida la sheegay kilomitr 4 iyo Liido ay furin u ahayd, maanta 500 iyo 600 kilomitr in lagula dagaalo taasaaba wax weyn ah. Maanta Shabaabka ciidamadu waxa ay ku soo qaadayaan iyo duulaanadu waxay ku soo qaadi jireen shacabka gobolka Banaadir. Marka waxaan rabnaa ciidamadeen inaan niraan mar kale aadaad u mahadsantihiin. Nabadda iyo amniga ay ku jirta caasimadan idinkaa horseed u ah, halkaas ka sii wada. Annaguna duca iyo bogaadin iyo garab istaag ayaan idinla garab taagannahay. Ugu dambeyn reer Boondheer ow libaax, sunnada aad jeeseen waxaan rajaynaynaa 17-da degmo iyo saddexda deegaanba inaad ku hogaamin doontaan, ay ayaguna raaci doonaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guulaysta reer Boondheere.